Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise.
Maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeya hadlay. Wuxuu yidhi horta waxyaabo badan buu ka hadlay oo Cantarabaqash. Wuxuu yidhi saddex arrimood baa ugu muhiimsanaa. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu aad ugu tufay oo wuxuu yidhi dowladda noo dhisan ayuu doonayaa isaga iyo kuwa la midka ah inay diidaan iimaansada dowladdiina laydin joojin. Garaad Jaamac Garaad Cali buu lagu joojin baa dowlad baa noo dhisan, meel fog baan ka keennay, annaga hawl noo taala maan ku dhegeysan. Wuxuu kaloo la hadlay Deni oo si caqli xumaa ula hadlay. Wuxuu ku yidhi hartiha isku dili. Waad dhegeysteen baan malena niyo hartiha isku dili mid gif nimankii. Wuxuu yidhi ninkii ahaa, wuxuu yidhi Islaan Careeb baa wuxuu yidhi xaashee nin libin kaa xasti mii waaya. Wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isin xaashee nin kaa xasti mii waaya. Ilaah baan ku dhaari. Jaamac nuxa Maxamed Nuur Fadalna wuxuu lahaa markuu kolle sidaa luxudka qaawanaa oo leylka soconayay, haddii aanan luunkaba ka rogin lur ima gaarin. Yaa haddii aanan luunkaba ka rogin lur ima gaarin. War nimankii lahaa naga dhigooy, naga dhigooy, yaa tolooy daaroodooy hayaay lahaa hayadii habarwacshada daay cala idinku yaalla hal idin qaraac.
Cabdinaasir, adeer, su'aal baan ku weydiinaya: muxuu Deni ka rabaa? Madaxweyneba uma ahe.
War hadde waa meeshaan u socdee. Marka waa meeshuu ka leeyahay Maxamed Nuur Fadal markuu kolley sidii luxudka qabanaayo leylka soconaya, haddii aanan luunkaba ka rogin lur ima gaarin. War Deni buu wuxuu ku leeyahay Deniyow hartiha isku dham, Deniyow harti kala badbaadi, harti baad u socotaa inaa maamuladiisa isku burburisida kala badbaadi maamulada harti maamulada inoo kala nimankii
Cabdinaasir, dagaalka ugu badan wuxuu ku qaaday wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waan u jeeday, waan u jeeday, waan u jeeday. Marka maya garaadka maya ma caynana garaadka xaashe hadalisa baan ma sheegaynayo u kaadi. Marka hadalkaas Maxamed Nuur ayaa runtii Deni maanta ku oran karay haddii aanan luunkaba ka rogin lur ima. War maalintuu ku lahaa Qodhabo gal meesha sarkaalku iyo wariga daayo waxaan waa ka toobadkeen anu dagaal mar gal nimankaa u ninkan Qodhabo waa nin runtii muxtarima oo haddana maaragtay wadaada wariga daa buu yidhi meesha magalaya madaxweyne maya gal buu u helay ilaa baan ku dhaari u helay nimanka u helay waa baadilayay abwaanadoodii baa la isma oran. Hadalkaas wuu ka fiirsaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kan uu Garaad Cali ku sheegayena kama uusan oo Garaad Cali iyo Suldaan Siciid labadaas ula jeeda. Maamulka yaga haddaad diidan tihiin ogaada laydin joojin maayo. Ragga diidan buu yidhi oo ku dhegan buu yidhi calankii hore. Hadda kelmaddaa dhegeysa, dadka ku dhegan buu yidhi calankii hore oo Khaatumo laga soo wareeyay u joojiyay ka wadaa. Hadalkaasi gef buu ku ahaa inuu garaad in adeerkiisa weliba uu caayo, weliba halkalaan idinka dabageenaya oo uu kaga gir leeyahay Garaad Jaamac. Labada Garaad Jaamac Garaad Cali baa gar maalintuu dhahayay gala dagaal. Yaa daawaday videogaas? Wallaahi meesha VAR bal VAR video maxaa la dhihi jiray?
DJ isaga.
Exactly, meesha VAR baa ku jira. Weliba intuu saa u soo eego kaamarada istusay Isaaqow in la xoroobayo ma mooday. Waryaara Isaaqow wuxuu dhahay hadhow Hargeysa ku laabo waxaa tira ma arkayseen markuu dhahay gala dagaalka waxaa reer baadiye oo saaxad xadheer ka yimid annagaa magaalo ku dhalanay ma arkayseen markuu lahaa ma inaan dib isu jeeday ma arkayseen oo saa u soo eegay ma arkayseen saas rabeen yidhi. Waayo isma uusan lahayn, isma uusan lahayn. Ha VAR inaad yar waxaa la yidhaha mid baa la yaaba VAR ku lahaa. VAR waxaa la yidhahdaa video assistant referee, waa qofka indhihiisa wixii aan qaban aan kaamarada dib looga sheego. Ya video assistant referee baa mid halkaas wuxuu ku yidhi VAR ku lahaa VARka wax kale uu qaba. Marka almuhim ilma adeeryaal horta garaadku arrin marka aniga i anfacday oo aad inuu anfacaysa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu maalintii aan cagahay oo nala yidhi Khaatumo aad noqoto isagii Garaad Jaamac Puntland wareegayo lahaa dhul igu soo biira oo maamul waxa iga dhiga baan u baahan. Puntland buu ka imanaya, meel kale ka iman maayo. Isagii warwareegaya Puntland oo dhan hadba qabiil la hadlayay lahaa war lagu darsama warsangeliyo hadba qole la hadlayay. Xataa wuxuu dacmay inuu yidhaahdo Cumar Maxamuud iyo Maxamuud iyo Ciidyahan iyo yani Mudug lagu darsama oo malaha waxayba ilo laba gobol oo aan isku dheganayn inaysan israacin. Waayo gobolka Nugaal baa wuxuu u dhexeeyaa gobolka Mudug iyo gobolka Sool, xuduud ma laha labada gobolka Sool. Weliba haddii xataa Buurtile xuduud lama laha, xataa Buurtile baysan xuduud sooma iyaga iyo Buurtile xuduud ma laha. Marka almuhim waagaas xadda waagu isaga wareegay. Marka runtii dhul beer dheer maadarayaal garaadku wuxuu yidhi markii aanu sa u rafa warqad baa Xasan noo keenay, waa nagu lugu darsaday, waa hee wuu nagu lugu darsaday. Warqad dheer buu noo keenay. Hadalkii garaadka waa la dhegeysan karaa. Warqad dheer buu noo keenay, waxaana lagu yidhi qodob hebel, qodob hebel, qodob hebel, qodob hebel fuliya waa haddaydan fulin. Wuxuu yidhi maanta waxbaan sheegay hal qarin ma yani inay sir tahay buu noo sheegay. Nin aad wada garanaysaan baana noo keenay. Ninkaa waa garanay, saddex nin baan u malaynaya inuu Xajaar yahay, ay Xajaar baa yimid, ama inuu yahay ninka la yidhaahdo Bidha, ama inuu Timacad. Saddexdaa mid buu leeyahay waa noo keenay. Nin aad wada garanaysaan buu yidhi baa inoo saddexdaa way noo keenana. Waxay yidhahdeen buu yidhi arrimaha haddaad fulisaan state baa noqonaysaa, federaal kala noqon maysaan. Wuxuu yidhi shuruudihii dhan baan oofinay. Markaas wuxuu ku xijiyey fiiriya afku wuxuu ka hadlayo waa dhib Daniyow dhinacayaga dagaal kaaga imaan maayo. Yacni markii hore waxaa heshiisna kula galay inaanu Puntland weerarno. Waxaa la yidhahdaa hadalku siduu isugu xiran yahay macnaa ka dhashay. Daniyow, Daniyow, annaga dhinacayaga dagaal ha ka filan, maxaad horey ugu oran wey markaa lahaydeen nin walba ratigiisu ha qado, nin walba awrkiisu ha qado, maxaad horey ugu oran wey? Maxaase hadalkan iyo hadalkan isku dhejiyey? Ma maqasheen ninkii tuugga ahaa oo isagoo reer dhacaya abaar xun baana lagu jiray waa hilaac walaalacay abaarta xun? Markaasuu yidhi Allah Allah hilaac, Allah hilaac, Allah hilaac buu yidhi. Intuu qeybay dadkii baa intay kaceen qabtay isagoo xeradii ku dhex jiro neefka qaadan waa tuug. Markaasaa la yidhi tuugow hilaac yaa kula og. Eeg labadan hadal siduu isugu xijiyey waa tuugow hilaac yaa kula oga. Kuluu baa leeyahay kuluu isagaa hinti hinti ama kuluu nina saa ahayn. Wuxuu yidhi Deniyow, wuxuu markuu ka hadlay inaan in qodobo la yidhi fuliya, Deniyow annaga dhinacayaga dagaal kaaga imaan maayo. Yani markii hore nala ku yidhi markaa shaxda imaanay waana ku khasbay, markaanu imaanaynay meesha maxay ahayd Dhahar imaanaynay waana la ku khasbay, markaanu Baran soo weeraraynay waana la ku khasbay, kan Xingalool soo weeraraynay waana la ku khasbay. Yaa soo saas ma hadda waa ku khasbay. Marka hadalkan aad arkaysaan uu leeyahay waxba maanta qarin maayo maxaa keenay? Waayo waxaa lagu yidhi dheexda dhagax ku xirta dulqaadna sameeya, gaajo xun baa jirtay adduunkaba dhaqaale xun ka dhaxba idinma socday xilkaaba kaa dhamaaday 15-ka meesha.
Xamar aa lagu shiraya maaqan Puntland inay weli aqbashay, shir baa lagu iclaamiyay Soomaaliya Puntland inay weli aqbashay. Marka waa nimanka waxaaba lagala hadlayaaba doorashooyin ogolaanshaha waa in laga helo. Hadduu yidhaahdo waan Hargeysa jooga, hadduu yidhahdo waan diiday, yaa khasbay? Cid isku khasbaysa ma. Jabka Xasan gaaray oo Puntland ka gaaray, wuxuu isdhahayay hal mar bay ka holcaysaa meel kasta. Niman baa lacag kaga qaadan jiray. Yaa arkay rag badan oo la sawiran, rag badan oo la sawiran. Ilmaha reer, waxaan idinku soo gabagabay, exactly, waxaan idinku soo gabagabay video niman Xarar Dheere ka waxay tageen Xamar xafiiska madaxweynaha. Qaar waxay ka yimaadeen Xarar Dheere, madaxweynuhuna waa diiday inuu la. Markaasaa waxay yidhaahdeen madaxweynahan la hadlay wasiirka amniga baan idin ballamay. Wasiirka amniga oday baa wuxuu leeyahay waxaan ka imi Miir Taqwame, na wuxuu yidhi waxaan ka imi Aadan qaar Mahadaay Xarar Dheere. Odayaasha ugu badan baa dhowr iyo 30 oday waxay leeyihiin halkan in laga shidaan jeclaa. Shanaan u diray videogaas. Waxay leeyihiin annaga isbitaal ma hayso, qofka dhaawacma inta loo wado Xamar nafta yaa dhegeystay hogga wuxuu leeyahay suuj waa dhegeystay. Waxay leeyihiin haddii Al-Shabaabku miinay noo aasaan dameerka biyaha soo dhaabiya miina say u wadaan u wadaan. Waxay leeyihiin cusbitaal la'aan islaanta umusha way umu raacda adduunta wax lagaga ma haysana bay leeyihiin. Waxay leeyihiin albaabka uma bixi karno, ninka neef iibsada Al-Shabaab baa hafka oo cashuur ba ku waxay leeyihiin dowlad ma qarsan karno, haddaanu noqonona waa nala dilay. Waa odayaashii Xarar Dheere iyo Miir Taqwo iyo Adaya. Dadka noocaas intay halkaa idin soo qabsadaan waxay leeyihiin ciidamaa la laayay reer Puntland, dadka walaalaha ayaan haddii la laayaan. Halkaas su'aal baan idinkaga baxayay idinka maskaxdiina: wiilashii 91kii 92gii aynu laynay 92 oo dhowrka boqol Ligle agtiisa la dhigay oo aynu meeshii saliid dhignay oo aad arkayseen oo Puntland la wada laayay reer Puntland, weliba niman diin leh bay ah, laakiin mabda laga qalday, niman diin leh tukanaya, Ilaahay ka cabsanaya, laakiin mabda'a diiniga caqliga laga kuwaasaynu lix jecla ka haysan ya kuwa aanba tukanayno qaad iyo sigaar dhuuqayo oo Xasan Sheikh u shaqeynaya, kuwaasina Xasan Daahir Aweys. Muxuu ku kala duwan yahay Xasan Daahir Aweys iyo Xasan Sheikh? Kala duwan ima sheegi kartaa, waa isku. Maxay ku kala duwan yihiin maanta ilma Diyaano iyo nimankii dhalinyarada wadaadada aan leeyahay? Waxba kuma kuwaanu reer Puntland bay ahayn, kuwaana waa reer, yacni maa ashbaha laylu bilbaari, waa isku mid. Haddaad kuwaa aydan u naxin kuwan, haddii kale innaga laftigeen ayaa doonayn inaan dadka kala saxaadno. Kuwana muumin oo buuraha ku jira, muuminka buuraha oo la raadinayo, wiilashii la qabanayo maalin kasta la leeyahay yana reer Puntland ahayn, dadka ma dhalan miya? Marka la qabto soo iyaga la xirxiraya ma xabsi lama xirxirayn? Qaarkood xabsiga kuma dhimanayn ya Lahoor iyo dadka ma dhalan miya? Ya maxaa jira qasaaliyo? Marka kuwaasiba dad bay ka dhashay. Marka waa wada reer Puntland. Wixii qaldamay saasaa leeyahay. Qofkii reer Puntland oo wadadaa hore u soco ka leex xabadaas. Ilma adeeryaal, waxaa naga daysay, Ilaah baan idinku dhaariyo, waxaa naga daysay inaad tidhaahdaan wiilasha saayaan loo gelin. Anigu ma jecli iyagoo maaragtay iyagoo le xaraadka biyo siiyo, maxaa loo soo duubay, maxaa loo bahdilay. Anigu waxaan jeclaa inta timaha laga xiiro. Hadda bal si fiican u dhegeysa. Wallaahi baanan kala jeclayn oo aanan cid sharaf uga rabin, wallaahi baanan u kala jeclayn hadalkaygana cid uga. Waxaan inta timaha laga xiiro, baatiyada gabdhaha ma inta la jeexjeexo in gacmaha lagu afkana loo geliyo kastuumooyinka bahalaan maxaa la yidhahdaa, alwaysta gabdhaha inta laga soo ururiyo magaalooyin in afka loo geliyo oo afka laga xiro, iyagoo always loo geliyo, always loo, wallahi taas iyagoo always afka loo geliyey oo lagu xirxiray in loo geliyo. Maxay Al-Itixaadka iyo kala duwan?
Laakiin
War haddaad hamranaysaan, wallahi Puntland ma ceshan kar, waa ladinka hoos waan ka baxay.
Laakiin Halan diiniya iyo cilmiyan baa nin u dhisan baa tahay. Hadda taariikhaha adduunka dadka la qoray ee gaal iyo islaamba ka markhaati kacayaan waxaa ka mid ah Salaaxudiin Ayuub oo markuu lacagtiiyey oo inay Yurub ku noqdaan uu asagu personally ka bixiyey kharash. Ma fahamtay? Marka always qofka mas-uuliyadda haya ee guulaystaa waa inuusan u dhaqmin si khaldan.
Ina adeer ninka la yidhaahdo Xaaji Gurxano, ina adeer Xaaji Gurxano, adoo mahadsan kaa goyn ma qofku waxaa la yidhahdaa "Treat people as you would like." Waa waxay dhahan golden rule bay dhahan, soo ma? Aad baa u garanaysaa Xaaji Jacfarow. Sheeka halkan faduul baa igu ah, waayo inaan wax qarsado mar maanta kale waxba lama qarsado. Soomaalidu way hal sheekaan ka sheekeen, igana raalli ah, godob baa iga raacdo, laakiin sheeka yar baan ka sheekanayo oo anigu personal aan taagay. Waxaan ka tegey qurbahan, ka tegey meel la yidhaahdo Ceel Afweyn Fargargara. Waxaan xoghayn u ahaa ama odayaashii waxaan halkaa tegey xilligii GPP ama Jamhaddii Badbaadada Puntland hore. Waa runtii si ay noqotayba waxaa la gaaray xilligii la heshiin lahaa. Niman dhalinyaro ah subaxay yidhaahdeen nin la yidhaahdo Cali Mire Carays, hadda wuu dhintay Allah, ayaa na qabtay bay dhaheen. Niman dhalinyaro ah, Cali Mire Carays baa la nin sarkaala buu ahaa oo ciidamada Puntland ka tirsan. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen markuu na qabtay qoryahayagii buu naga qabtay, wuxuu noogu bedelay lacag kaash. Ma dembi ma ahayn suujow, dembi ma ahayn, wax dembi ma ahayn, sharaf dembi ma ahayn, wax dembi ma ahayn. Marka waxay yidhahdeen nimanka dhalinyarada lacag, waxay yidhaahdeen lacag kaash oo qoryaha lacagtoodii uu na siiyey, mid kalena uu noogu daray. Nagu yidhi bay dhaheen haddaad sii soconaysaan, xagga u socoteen Ceel Afweyn, haddaad sii soconaysaan sii socda, baabuurtiina wada, laakiin qoryihii wuu nagala haray. Haddaad sii soconaysaan sii socda nagu yidhi bay dhaheen. Ilaah waa idinku dhaartay, si fiican u dhegeysta. Haddaad sii soconaysaan sii socda nagu dhahay bay dhaheen. Wax kale ma u baahan tihin, maya, sii soconaysaa. Dhalinyarada la socotay bay dhaqaajiyey. Markaas wuxuu yidhi marka maalinkii dambe meeshii Ceel Afweyn laftigeed ninkaas isagoo socda buu ceel isagii nin la dhihi jiray hebel Tigi, may si fiican uma xasuusto, Tumay ama Tumay mise Tigi, may Tumay baa la dhihi jiray, Tumay aad u laf dheer buu ahaa, qaadintaa lagu yidhi isaga meeshii. Marka nimankii dhalinyarada ah oo uu soo daayay, yacni waxay u arkayeen adeerkood laxmi. Sheekadaasi generaalkii odayaashii meesha haystay oo ciidamadaas, nin la dhihi jiray Cabdi Yaasiin odashiisha ahaa, nin la dhihi jiray Maxamuud hebel Caynab Tigi baa isagana la dhihi jiray, Maxamuud Caynab Tigi in la dhihi jiray malaya, isagana generaal ahaa oo ciidamadaa haystay, ciidamo ilaa 300 buu watay. Haddii bilmunaasaba la sheegaba waxaa la dhahaya Cabdulaahi iyo Caddaas ayaa. Nin la dhihi jiray Mingiste ayaa jiray oo Maxamed Cumar ahaa, 250 ciidan ku haystay meeshaas. Ninkaas Generaal Tigey, Maxamuud Cabdi Caynab Tigi baa la dhihi jiray. Isagana wuxuu haystay ilaa 300 iyo xoogaa. Isku dar marka la 600 bay Cumar Maxamuud ahaa Ceel Afweyn. Marka Cabdullaahi Yuusuf qabiil baa lala dagaalamay? Maya, Puntland dagaal dhexdeeda ka jira. Puntland baa laba garab, Puntland oo kala qaybsantay oo laba garab oo saas maaha, dad baa malaha si kale u qaaday. Puntland oo laba garab, laakiin aan qabiil, laba reer oo isdagaalamay. I would like in sheekada dadku ay si fiican u fahmaan. Marka waxaan ku keenay sheekada Xaaji Gurxan. Wuu tegey, markaasaa xerada dhan waxaa maraysa ilaa 1500 oo nin. Waxaa xerada dhan maraysa oo la leeyahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa generaalka haddan ka sheekeynay?
Carays, Carays, boqor Carays.
Cali Mire Carays, Cali Mire Carays. Nin kasta wuxuu leeyahay, wallaahi ninkaas waa ehel, waa tol, waa ehel. Ninka saas maalin oo galay, nin hebel kale saas u galay, hebel kale saas u galay, hebel markuu qabtay isagaa dhaweeyey, isagaa qabtay, gaarigiisu ku qaaday, wuu diiday maaragtay in dhalinyarada kale u diiday. Yani wax qof kastoo la badbaadiyo wuxuu ku leeyahay Cali Mire Carays baa saayay, Cali Mire Carays baa saayay. Markii xilka lala wareegay oo dowladdu ay qaybsanay labadii garab, markay qaybsanayeen oo Puntland oo isdagaalay baa dowladdii la qaybsanay, la heshiinay. Aniga danka ma aan lahayn, 3 beri kabacdi baan dib ugu soo wax macana ayma samayn. Markii dowladda la qaybsanay labada ciidan, Daraawiishta iyo boolis, ayaa Cadda iyo Cabdullaahi waxay yidhaahdeen, mid qaado boqor, mid qaado adna madaxweyne madiis. Waxaan haysanayaa Cabdullaahi taliyaha Daraawiishta, waxaa Siciid Dheer booska ma ka qaadayo. Qof kasta waa la weydiin kara, mase boolisku ahaa ma xasuus. Qof kasta waa la weydiin karayaa oo reer hadda halkan jooga soo qori kara. Cadda wuxuu yidhi, anigana xilkaa waxaa ii haynaya qaybta kale, waxaa noo haynaya oo qaybtayda ka soo Cali Mira booskiisa ma laga qada, anuu ii jooga qaybta qayb.
Xataa saasay qabtaa, waa diiniyan wey. Dadka marka la qabto in $10 inagu dee dad ehelaynu nahay. Gaalka waa ma dili kartid oo ma dharbaaxi kartid, waa diiniyan, cadaab baad ku mudanaysaa markaad adigu awoodda la wareeg halkaan dad ehelow. Marka dee taan anigu ka hadlayaa waxay tahay, war waxaana way dhaceen, nin walba oo soo dhiibay wuu ku ammaanay, nin walba oo gartay khalad wuu ku ammaanay. Khaladkii waa la wiilkan maanta xagga ka soo baxayaa, berri baa loo baahay. Laga yaabay qaarkood inay noqdaan niman cajiiba oo dhulka anfaca. Marka meesha wax laga raadinaya mar walba ma jiraan, raggu waa isqabta, qofka waxbaa ka khaldami kara. Ma fahamtay? Nimankii waqtigii rasuulka salawatullahi alay wasallam ugu dagaal yahansanaa ee ninka dhalay waad garanaysaa, ninkii la yidhi wacal baa tahay oo loogu sheegay ee rasuulka dhibi jiray baa dhalay nimankii.
Xaaji Gurxanow, kuwii Calmiskaad laga qabtay maxaa iyagana loo soo dayn waayo si karaamo loo dhaqmo?
Dee Calmiskaad in adeer waa argagixisa weeye. Nimankaani waa niman dee dowlad Soomaaliyeed iyo riwaayad.
Niman reer Puntland maaha laftigoodu waa cadowgaana ka daa kuwa shisheeye.
May way Boqor way yihiin, laakiin kuwa isku dee dabakad ma aha. Waa nin aaminsan aakhirka ugu dambeeya in la isqarxiyo iyo nin nolol rabo iyo jago iyo xoogaa inuu noolaado wadanka maamul ismale. Nimankaasi aakhirka ugu dambeeya xataa in la qabto ma rabo, uu isqarxinaya. Marka arrinta muhiimadda innaga waxay tahay, niman yahow, midnimadeena wanaageeda jiro waxa weeye in la isu tanaado. Wiilka yar in adeerkaaga markuu jiq kaaga dhigay inaad qolka uga oo aadan ka daba qaadan. Waxaa la xiriir dee ragga waaweyn haddaysan qaadan, dhalinyarada yaryar waxay usoo qorayaan ilmareer. Innaga role model ba Cabdinaasir, dhalinyaro badan baa ka dhegeysanaya because taariikhda ahay diinta intaa ka taqaan, intaad og tahay. Wiilka yari ma oga. Wiilka yari markuu ku yidhaahdo Cabdinaasir oo oday yaroo dhag go'an baa, haddaad tidhaahdo aabbahaa il buu la'aa, dee xoogaa waxbaa khaldamay, laakiin adeer dhib ma laha, anoo adiga ku difaacaya dhegtu iga goday haddaa ku tidhahdo wuu iska qancaya. Marka nimayow, halkaa wax laga baashayaan yaan maxaan ku rahdaa, ninku haddaad xanaaqdiinna soo noq waxa la haddaynu, laakiin wax walba aynu sagxadda ka soo qaban, baashu waa halaabaysaa. Inaguna inagoo dhan meel baynu wax waynu kala fakirnahay, laakiin inagoo dhan I believe inaynu isku meel wax wadno. Dadka qolkaan saaran oo dhan inay jecel yihiin Puntland wanaageeda, laakiin qaar baa waxay jecel yihiin qofka loo heysaya adeerkii inuu noqdo, isaga gaari yaroo cad uu saarnaado, adeerkiis baa meesha mogtahay. Dadku dee inagana baa faan baa laynagu xantaa. Marka xoogaa waxyaalo noocaas ay riixayna, laakiin meel baynu wax marka niman yahow hala kala
Ay leeyihiin maamulada deriska ah ciidamadii galay ilaa xalay oo federaalka ku magacaaban soo celiya. Warqadaas waa haysaa u malaynaya Tobiga bal noo saaray ciidanka xalay galay Gaalkacyo, dagaalka gaari ahaa oo ina xange ciidankii barda dheer ugu jiray ahaa oo Galmudug saaka iska dhiibay, xalay iska dhiibay, oo waxa weeye xerada Danab galay in maaragtay magaranaysa dowladdu soo celiso Galmudug, derisnimada la ilaaliyo. Dowladda Puntland waa codsatay, maamulada ku qoran warqadda, maamuladu waqooyi beri xitaa uu soo geli kardhaa. Xalay Axmed Cismaan oo Qarna ka baxay oo Laascaana tegay waa jiraa, xoogaa ciidana la socday. Arrintaasu lafteeda falanqo fiican bay saa ku baahan tahay. Haddii maaragtay lasoo celin waayey Galmudug maalmaha nabadda ka shaqaynaysay, xalay waxay soo celisay laba gaari oo Dorhaad miyaa mise tii ka horreysay galay oo abuurtiin Maxamuud Raac ayaa u malaynaya inay yihiin Danab galay. Xalay iyo Fardafuul oo taliyaha qaybta gobolka Muduga baa warqad u qoray taliyaha qaybta gobolka ee maaragtay dhinaca kale oo Galmudug. Warqadaas waxaa ku qornay inuu soo celiyo baabuurtii iyo hubkii iyo ciidamadii galay. Xalay labadii gaari iyo qoryihii saarnaa buu soo celiyey, Galmudug soo celiyeen oo eelboorka Gaalka ayay geeyeen, Dhagaweyne u geeyeen. Dorhaad waxay sameeyeen hubkii labadayba wadada u galeen, waan ogeyn oo maaragtay ciidamo shacab oo maaragtay laga dhigay ciidan daraawiish oo dharka laga dhigay baa wadada u galay oo leexsaday. Laakiin xalay ciidankaa galay oo barda dheere ka baxay arrintooda weli waxaan wey maaragtay Galmudug kama jawaabin. Ciidankaasuna xataa waxaa la socday gaari daraawiishta Puntland oo nila Anyaala Dheere oo Gaalkacyo ciidanka yimaaday oo maaragtay hawsha yimaaday ka jidha magaalada lagala goostayba xataa ku jiray oo iyo qorigii saarnaa iyo baabuur iyo maaragtay qoryo kaamiyaa iyo lix qoriya dhishiikaha gaarigii saarnaa iyo gaarigiiba iyo ciidankiiba la socday 12 nina xaggaasay galeen. Baabuurta xalay Galmudug galayna ku jiray. Marka xawlaha laftooda saaka waa iska culus yihiin. Wixii Galmudug digniintii loo direen waa ogeydeen, beesha caalamka xataa la markhaatay. Waxa maaragtay meesha ku dambeyn doonaa hawshaas laftirkeeda falanq u baahan tahay ragga odayaasha islaamiga beel.
Salaamulayna oo kaalay. Marka sugu waan meesha ka baxay xildhibaan, ma la huba inay xagga aadeen alla meesha marta dhari meel confirm.
Sagaal gaari bay ahaayeen, laba wiilal 150 ninaa saarnaa. Galmudug bay galeen xalay 12-kii habeenimo, xagga kale u gudbeen.
Xerada Danab la yidhahda inay joogeen koonfurta Soomaaliya la wadaa oo xataa geena miidi iyo bajaajka dhan bay taallaa. Ninkii waxa weeye ninka la yidhahdo Degmadaas caan aad u cad yihiin.
Degma Laascaanood ma aadin, degma Laascaanood.
Axmed Cismaan baa ciidankaas la baxay. Ilaa shan gaari bay ahaayeen, arday ka baxeen, waxay mareen meeshan la yidhahdo waxa weye maxaa la yidhahda meeshan nimanka kaska qaba degaan, shaxda miyaa la yidhahda bay mareen, halkaasina ka galeen nimanka la yidhahdo waqooyi bari. Ascaanayna maanta joogaan oo nimankaas xaggaasi maanta ku maqan yihiin. Ayaga laftirkooda maamulada ku qoran warqadda dowladdu soo saartay. Maamuladu marka haddii Galmudug tahay, maamulka deriska bay oran lahayd. Maamulada deriska waxay u egtaa qoladan xataa laftoodii ma ay digniinta ku jiraan qoladan Laascaanoo la tegay. Marka howlahaasu.
Weliba in la laayo u gelinayaa ciidanka Farmaajo ka tago Daaroodkii ahaa, weliba dee daaroodnimada qaaday oo dowladnima markii hore Farmaajo u ekaa sanad koowaad ama labaad, markii dambaa gadaal laga fahmay. Wallaahi bilaahi tullah, 250 ilaa 300 oo nin baa ku maqan oo jifo walba oo Puntland degan, oo Dhulbahanta u badan yahay, oo Warsangeli u badan yahay, oo Majeerteen u badan yahay, oo Leelkasa u badan yahay. Xaafad aysan ilaa haddan xataa lafoodii lama hayo, adeer Jacfar. Xasan baana dhabar jabiyey personally, shakhsiyan, xataa maha saraakiil soo qabo suldaan soo dhow qasaale. Marka adeer macaanay, Xasan dowlad ma rabayn inuu wax dhaco, boqorna uu noqdo, 21 sanana uu haysto, Daaroodna uu bajiqiyo u soo laabo. Qabyaduu sheegayana intaasay ahayd. Annagaa fahmi weyna adeer, hadda xataa wii fahmin oo cab ahaan dadkooda waxgaradka ahaa iyo aqoon-yahankooda, inkastoo qabyaalad ku jirto ay baqayaan oo 1991 ay dunuub geysteen oo isleeyihiin ama nalaga aarsadaa dowlad xoog badan hadday dhalata maana wiiba xataa hadda nacay general shacab weynahooda wixii wax garanayay cadifad qabiil qurun dadka maangaabka iyo ma hadlayno, waxgaradkaan ka hadlayna. Way ogaadeen inuu han lahayn, way ogaadeen inuusan laga ka tago. Bal ninka laba jeer madaxweyne soo maray, adeer, Soomaaliya 36 sano dunsanay, laba jeer madaxweyne soo maray oo aan magac ka legacy oo janis lo reerkiisii magaaladii caasimaddu ahayd ay bilaqaystaan uu joogo oo aan fiir xataa sharaf waxaa kaaga daran janisku helay waa doqon Soomaali aabba u noqon lahaa oo iyo koonfur. Maanta Soomaaliya ninkii badbaadiya legacy ayaa taalla loo saaraya oo wallaahi adeer Jacfar aqoon waad leedahay, wadamo badan baa weliba adeer mu East Africani baa tahay soomaada garan inta hataa garan waaye. Odayaasha haddaa uu sheegaya ninka la yidhaahdo Professor Sheeke Xariirna Cabdinaasir uu sheegaya boqorkuna waa jifadiisa, waa Wacaysle iyo Cali Gaaf, waa raasa hoose. 38 oday baa ahaayeen Abgaal dhan inkastoo isugu jireen, Wacaysle u badnaa, Cali Gaaf baa u badnaa oo dhowr iyo labaatan ahaa. Dameerka xataa laga dilaa, ilmuhu ma bixi karo hadduu neefka hal hal ay kilo. Xariireer waa degmo weyn oo qadiima, qaybta ku taalla aan baa ku dhacday maaha, way da' weynta ma garan. Marka waxaan
Jenaraal Maxamed Abshir baaba ku dhashay waa fac weynta iyo Xasan Abshir iyo
Xataa waxaan u malaynaya Cabdirashiid oo Cabdirashiid bay Hobyo ku dhashay.
Abshir baa ku dhashay, haa.
Abshir Hamaan, laakiin wuxuu ku dhashay Xaradheere. Dadka aad u degan jiray, dadka reer macnaha Puntland way deganaan jireen. Marka waxaan waa xoola adeer macaane bad caqliya male. Bal ninka adiga Fiqi iyo wuxuu soo arag fiiri. Waxaa Soomaalidu intaas ku sugeynaa, wax Soomaalidu ku maamaadaa, qofku waxaad ka garataa jaalkiisa oo saaxiibadiisa baad ka garanaysaa. Qofka waxaa fiirinaya saaxiibadiisa waxa uu yahay, halkaas kaaga soo baxaysaa. Ilmaha yarkaa garan kara oo dee caqliga Ilaahay u dhaliy oo teenage-ka ah. Marka bal fiir adiga Fiqi iyo Xamse iyo Mahad Salaad iyo wuxuu fiir adiga dad aqoon leh miyaa laga waayay? Meeqa professor baa joogta? Meeqa wax garadaa joogta xamariisa oo hiraaba dad wax la kicin kara ma raba, because wuxuu rabaa dadka arag.
Joogana ka horna waxay ahayd saldanad Majeerteeniya la dhihi jira, boqorraa ka tali jiray. Waxay ku tusaysaa haddii aanu confederation noqonayno, waxaa nala noqon kara maanta Jabuuti hadday na soo raacayso, NFD hadday na soo raacayso, haddii ay na soo raacayso kilinka, waanu dhihi karnaa okay, confederation baynu noqon karnaa, halkaa way imaan kartaa. Laakiin annagu inaanu federaal noqono, doodeedii saxda ahayda waxay tahay annagu inaan federaal qaadano ma sax bay ahayd mise khalad bay ahayd? Sababtii loo qaatana yoolka laga lahaa ma loo gaaray mise way ku fashilantay? Anigu waxaan arkaa federalismku inuu fashil noqday, waayo central governmentiga laga cararayay baa maanta Garowe exactly waxay shalay Xamar ugu diidanay bay maanta ku dhaqmaysaa, oo ahaa annagu Xamar yahay nagula talin. Ninka Baargaal jooga ama ninka jooga Xaafuun ama ninka jooga Caluula, waxa weye wuxuu ku khasban yahay hadduu doonayo inuu wax qabsado inuu Garowe yimaado, ayadoo dhowr boqol oo kilomitir u jirta. Dowladnimaduna maysan gaarin ilaa iyo dhalka iyo Boosaasana maysan gaarin, maysan gaarin Caluula, maysan gaarin Baargaal, Burcaanya maysan gaarin. Dee waxay ku tusaysaa wixii shalay King Kong iyo Cabdullahi Yuusuf ay diidayeen oo ay dhahayeen Hawiyo annagu idinma soo hoos fadhiisanayno, exactly same scenario maanta waxaa samaynaya Deni, waxaa samayn doona ninka dambe ee ka yimaado yimaada. Markii aad tidhaahana warheedha aynu wada hadalno, daraad bay ahayd baarlamaanka markii la doonaya in la wareysto, abur buu afka bixiyey, ma layla hadli karo, dig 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 dig. Marka carruurtiisana inay social media yimaadaan ay yidhaahaan warheedhe wada hadal aynu wax ku dhammayno, dee baarlamaanka for exampleka asiga oo soo xarxariiqday wuu ka caroonaya. Waxay ku tusaysaa marka in intelligencega dadka loogu cayaarin ay tahay. Waxaani waa Daahir ya Shamis weeye. Waxayna u baahan tahay in la wada fadhiisto oo maamulkaana gebi ahaan laga takhalluso oo structure annagu dhan aynu ku simannahay, oo waxa weeye ama aynu noqono dastuur aynu wada qoranno kullina wada qanciya ama deegaamadeynana wada matalaya, matalaad dhaba siinaya. Oo aniga haddaan bilmasal iskuulkaygu tuuladayda ku yaal reerkaygu ay degaan, waxa weeye aan dhihi karo warheedhe macallinku wuxuu u baahan yahay mushaar in loo kordhiyo, ninka igu matala baarlamaanka aanu soo qabsan karo. Laakiin anigu maanta reer hebel anigoo ah, ninka baarlamaanka ii fadhiyo anigu ma keensan, isinkaygana ma keensan, waxa weeye imana matala. Waxa weeye carruurtiisa.
Qoyskiisu u fadhiya shaqaala nin Deni la yidhaha u shaqeeyo weye, uma shaqeeyo deegaanka iyo qabiilka toonana uma shaqeeyo. Taana waxay keenaysaa annagu ilaa heer federaalna xildhibaanada inoo joogana in dib laysu noqdo, sida aynu Majeerteen aynu nahaa wax u wada qaybsanno. Baaba ayaduna khalad ka jira 12-ka federaalka aynu ku leenahay, ayaduna taa in laga wada hadlo baa muhiima. Tan Puntland inaan nagula mashquulno, tan federaalkiina magacii guud aynu ku qaadanaynin, balse aan wax u wada qaadano way khaldan tahay. Dib aynu isagu soo fadhiisanay, isimadii ha loo yeero. Ilaa taa ayna ka dhicinna ee waxa weeye damaca Denina ma diinaya federaalka ahaa inuu aado. Denina waxa weeye shalay Faaisaan waxaan ognayn ayadoo ku qaylinaysa last year miskii ka horreeyey dhahaysa Deni ma aadi karo, dowlad baynu nahay, jamhuuriyadda madax bannaan baynu nahay. Taasi waxay ahayd 91-ka Isaaq meeshuu istaaginaan istaagnay aynu nidhaha okay, dowlad baynu nahay, saani saanaynu wax ku kala qaadanaynaa. 2025 baad soo bilowdeen. Waxaa markuu wasiirka ahaa ahayd la dhahayay confederation baynu qaadanaynaa, anagu jamhuuriyad baynu nahay. Waxa weeye waxaanu arkaynaa dhowr bilood ka hor markuu Xamar tegey, dhowr jeer buu qarsoodi xatay Deni ku aaday, asigoo ku khudbadaynaya lama aadi karo Xamar, cadow baa inoo jira. Marka waxa weeye waxaa Soomaalida la yidhaaha warheedhe afkeenna Ilaahay haa iyo maya kama yeersiiyo. Marka Puntland ayadu wadaday doonaysaa inay qaadato oo bayska aanu kula doodayna baaba khaldanba, waayo berris wax adigoo ka filayay koonfur uu ninkii siduu u socdo waqooyi ka xiranaya. Shalay gabdhihii dhahayay waa inoo Garow iyo Goorac baa lagu marti qaaday 1-dii Agoosto, see ku dhacday? Taa ayaa iska waray Calmiskaad ciidamadii ku soo baaba'ay. Ninkan dagaalkan markuu gelayay si xun buu ugu fashilmay. Dowlad haddii ay jirto iyo maxkamad dastuuri haddii ay jirto, ninkan Deni waa gacan ku dhiigle wey, waayo ciidamo buu wuxuu geeyey dagaal ayadoon laga fiirsan, saraakiil oo isarnacayb loo qaba baa lagu nadiifiyey. Annaguna dhowr jeer baynu ka hadalnay, Burgul baa ka hadlay, uu ka hadlay war ka jooga dhahay. Waxa weeye saasay tahana dadkan waxaad moodaa Puntland joogo, dadka waddanka gudihiisa joogana wax ma maqlaano, waxna ma dhegaystaan. Ayaga baa waxay u baahan NGO in loo furo oo war wacyigelin la sameeyo. War meeshaani waxaani waa siyaasad, waxay leedahay fikir la kala iibiyo bay leedahay Puntland. Marka fikirkeedu muxuu yahay? Xaggay u socotaa? Xaggay ka socotaa? Anigoo nin Majeerteena baa ku wareersan ilaa ala aana Puntland waxay
Wanaagsan baan helayaana de heli maysid. Haddaad tiraahdo dowlad wada dhammaystiran oo wax walba sax yihiin baan doonayaana, heli maysid. Qof waliba khalad buu leeyahay, sax buu leeyahay. Laakiin waxa wanaagsan had iyo jeer mas-uulka, sida imaamka markuu masaajidka soo galo looga dambeeyo ee loogu daba safto ee istawi marka la yidhaahdo ay u daba faylaan, ayaa wanaagsanta weliyal axadka, ninka talada u haya, inay had iyo jeer wakhtigiisana sugaan, waxa uu qabtana eegaan, maalinta wakhtigiisu dhammaadana dee haddaanay u baahnayn ay iska bedelaan oo mid kale ku bedelaan. Laakiin hadday wixii noqoto mataqaanaa caawiya berri waa iska daba meeraysanana, dee waxa weeye wax wax ka hagaagayaan male. Marka anigu dooda sideedaba dee ma fahmin. Nin walba meel buu ku dhuftay, nin reer buu ku dhuftay, nin dowlad buu ku dhuftay, nin maamul goboleed buu ku dhuftay, ninba meel buu ku dhuftay. Marka waan baashi baaban anigu ku dawqo, waxaan jiri bal horta.
100%. Arrimo badana inta laga sheegay. Marka hadda safka markuu dhamaado unbaa ana wax yar helaya. Waxaa laga sheegay federation ayaa waxaa la yiraahday waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah confederationka dalal kala duwanaa noqda baa la yiri. Mo no dalal keligood ana waa noqda. Maraykanka naftirkiisa confederal noqon, confederation uu ahaan jiray. Marka waa waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed afka loo geliyay. Switzerland officially waa confederate, Confederation of Swiss, waxaa la yidhahdaa Swiss Confederation baa la dhahaa, waana hal dal. Waxaa jira laakiin supranational confederationna waa jira, alliance of micnaha states of confederationna waa jira, wadamo iyagana iskaalmaysta oo confederationna waa jira, laakiin hal wadan gudihiisana confederation waa ahaan kara. For example, midka la yidhaha maxaa la oranaya Alliance of States oo confederation noqonaya waxaa kamid a midka ka dhexeeya Mali iyo Burkina Faso iyo Nigeria iyo yani official waxay la baxeen confederation, laakiin Africa magac kastoo lala baxa ma ka shaqeeya. Maxamed Siyaad Barre cid ka dictatorsan jirin. 79-kii Soomaaliya wuxuu ula baxay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahaydna magaca ma wadan. So marka waa lala bixi karaa in maaragtay la yahay democratic adoon ahayn, laakiin functionally ama siday u shaqeyso officially supranational confederationka European Unionka wuu shaqeeyaa, Maraykanka midka ahna wuu shaqeyn jiray. Marka wadamo waxaa jira officially magaca la baxa inay yihiin union ama inay yihiin maxaa la oranayay federal, laakiin siday u shaqeynayaan xataa federal kasii fog iyagoo union ah ama unitary, iyagoo alaabta Siyaad Barre oo kale unitary ama central system. UK baa ka mid ah. Haddana wadama kala madax banaan camal ay u shaqeeyaan, Scotland iyo England way kasii fog yihiin federation, xataa cayaaraha adduunka dowlad ahaan ay uga qayb galaan. So marka ummadda waxay ku heshiiso art of waxaa la yidhahdaa politics, art of possible, yani art of possible. Marka waxaa la lahaa siyaasadda waa hadba say u shaqeynaysa. Soomaalida iska daa inay confederate noqdaan, inay kala go'aana sax, dowladnimo isku fahmayaan. Qoladii dowladoodu waa dad aad u caqli yar oo kulli xanaaqsan, raba inay dad.
Dhibaateeyaan. Xasan Sheekh laba jeeruu dowladda helay, labada jeer wuxuu ku mashquulsanaa si Puntland u baabi'in lahaa. Aakhirkana mar walba asaa baaba'ay. Boobaya dowlad dadka boobaysa, qof dadka Ismaaciilo waxaas ku samee aad caysid iyo inaad tiraahdo Ismaaciil waa dictator haddaa wadan haystoo kale waa caytamis. Xaa la caytami? Aryaa, aryaa, xaa cayda meesha keenay? Cabdul haddaan dhaho Xasan Sheekh waa corrupted, Hawiye dhan xanaaqaya. Laakiin Hawiye haddaanan caynin oo dhaho magaca dowladnimada wax ku boobaan, cay ma aha, wayna jirtaa. Ciidamada qarankii amaha maraya xaan qiiroohaya ku leeyahay waxa dhan ciidamada madaxa haddii la fiirina.
Waa ku fahmay.
Waa dhameyna dadkan ku kaadi adaa ay fasaxay. Ciidamada qarankana kulli haddaa u abtirsid, yani Burgaloo kaloo munaafiqa mise ninka la yidhaahdo Farmaajihii munaafiqa ahaa, daciifkana ahaa, ayaa wuxuu ku leeyahay ciidamada qaranka hala dhiso, waa Hawiye hala dhiso adoo dhaho kale. Ciidamada qaranka kulligood waa hebel hebelkaa tooxow, hebel hebelkaa yalaxow, hebel hebelkaa janaqow. Cayaaraha adduunka dadka ka cayaara waa wada janaqow iyo tooxow iyo takiiko waay. Marka haddaa dhahda war ummadii bay boobeen Hawiye, maadan cayin. Hadda Maxamuud Saleymaan anaa ah ku soco, daday boobeen cay maaha, waa eedayn, waa accusation, dembi aa u qabsata waa haka.
Social media qiira lagu joogo wax micnaa ma soo kordhiso. Maxamed Saagaan la caay, bah Dhulbahantaa la caay, may lama caayina, waxbaa la sheegay. Waxaanu sheegnayna caddayn naga weydii, intaasoo kugu filan moogta. War Burgada waxa ay sheegaysa caddayn ma u haysaa? Qodobka saxda taas wey, taana weydii. Laakiin qiiro iyo dadka hoos jooga inaad qiiro u tunto, waxaas micno ma soo kordhinayso moogta. Taas waa qodobka koowaad. Waxaa laga dhawaajiyey sidoo kale nabadda ha la ilaashado, nabadda Puntland ha la ilaashado. Xilligii Talyaaniga gumaystaha maarag way ka nabad fiicneed maanta siday tahay Puntland. Nabad 100% jirtay. Lama dhihin nabad baan haysanaa, gumaystaheena inoo daaya, maasha Allah baan ku jirnaa maadaamaan cidna weerarayn, inoo daaya gumaystaha, lama dhihin. Waa la iska kiciyey. Meeshaan inuu nabad uma joogo moogtahay dalkan wax ku.